Waa cid ka hadashaa mawduucan ma jirin, cid mawduucan gudagasha oo qolka hurdada haddii la yidhaahdo, dee waxaad sawiranaysaa runtii xaalad khatara. Waa xaaladda yidhi xataa ninka iyo gabadha iska sheekeeyey wixii ay sameeyeen, waa kii nebigu yidhi looma dambi dhaafo qofka. Laba arrimood baa haddaba kala jira. Kow, inaynu ogaano aadaabta qolkan ku duugan ee ku jirta iyo cilmiga iyo nusuusta iyo fuqahadii hore muslimiintu say uga hadleen inaynu ogaano, iyo in laga sheekeeyo oo dadka uga sheekeysa waa kala laba arrimood. Cilmiga meeshan ku yaalla mid walbaba saasunbaad u liqi. Weliba wixii 15 ka iska ilaaliya agekooda, ciyaalka yaryar waa ka ilaalinaysa, waxa yaryarna waa laga ilaalinayaa iyagoo aan soo gaadhin ee da'diina. Dee waxaan ugu talagalnay haddii Alla ka dhigo ee 15 wixii ka sarraysay u diyaara hawlaha insha Allah, ama yaan u diyaar garoobina dee kolleyba ilan waa wakti ku iman doono kolley inaad guursato, waa daruuri insha Allah. Ayaan ugu talagalay. Walaalkeen mid ka mida wuxuu lahaa markii dhaweyd su'aalana waa iman doonaan. Waa sax, su'aale way weydiin doontaan, laakiin waaban ka taxadaraytaa mas'ale kasta oo caqligaaga ku soo dhacda maskaxdaada ood hawshan un iska weydiiso. Waxaan ku dadaalay inaan buugga ku qoro, waad arki doontaa insha Allah. Mas'ale kasta oo waxa weeyaan aad qariibsan jirtay, talo diintu maxay ka qabtaa, isla markaana aad ka xishoon lahayd inaad markaa culimmada weydiiso, halkaasumaad ka shuuqsanaysa. Inta imaka inan iyo inan aroosa Hargeysa iga qaatay ya macana caawan ha aqal geli ha waaban u hadayaa kuwa markay aqal gelayaan, waa ajar aad Ilahay dartii uga hirto. Mar allaale marka ay tegayaan, marka meherkooda dhaco ayuu maan qabta xabadda. Marka buugaan ugu talagalayba marka xafladaha arooska ee laysu meheriyoba inay qaataan baaban doonaya inaan ku ilsaamiyaan. Waa waajib dee buuggaasna inay qaataan.
Geesta kale, qoraayo, abwaaniin iyo martida kala duwaneed ee kasoo qayb gashay buuggani ayaa isaga markhaati kacay muhiimadda uu buuggani uu leeyahay horumarka bulshada, islamarkaasina ku booriya qoraaga buuggani qoray dadaalada ugu jiro soo gudbinta buugaagta ka waramaya shareecada Islaamka.
Anigu magacan markaan arkay maanta weer yar baan arkayay uu Sakariye Fadaxaad soo dhigay, guddoomiyaha naadiga Halkaraan. Markaa uu lahaa qolka hurdada. Hadda qolka fadhiga maahe, waa qolka hurdada buu yidhi. Marka magacaas buugga ayaa macno xambaarsan.
Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee caawa bandhigan idiin soo qabanqaabiyey waa mid ka mid ah madalaha aad uga barateen ee bandhigyada noocan oo kale ah sida joogtada uu idinku qaban jiray. Insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay inaanu mar kasta raaligelino bulshada. Ujeeddada naadigu u aasaasan yahay ee ay ka kooga tahay dhiirigelinta akhriska iyo qoraalkuna mar kasta ay meesha taallo.
Diintii ka mid ahoo buuggan in la barto iyo howlahan. Ilaahay baa wuxuu yihi: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Markaa waxa weeyaan guurkii haddaanu sakiino keenayn, yacni dee guur noqon maayo. Marka waxyaabaha uu sakiinada ku keenaya waxaa ka mid ah in la barto guurka waxyaabaha fududaynaya, yacniga sida loogu dhaqmayo, muxuu yahay guurku, maxaa qofka looga baahan yahay labadii qof isqabay.
6 bilood gudahood waxaa burburay 170 qoys. Sababaha garsoorayaashu ku sheegeenna waxaa ka mid ah qaybtan uu shiikhu ka hadlayo, waxaana la odhan karaa waa mid murugadeeda iyo hawsheeda leh. Markaa shiikha waan ku bogaadinaya, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halkaa kasii wad.
Fariintaa buuggu inoo sidaa waxa weeyaan in aynu ka faa'iidaysano oo weliba aan u weelayno oo buqcad gaara uu macnaha buuggu farta ku fiiqay oo ah qolka hurdada. Si kale haddaynu u dhigno, wuu koobsanaya un macnaha ah lamaanaha iyo noloshooda qaabka ay u wadaagi karaan haddaynu magac kale u bixinno. Haddaba warku wuxuu ku kooban yahay in fariinta macallinkuna soo gaadhsiiya aynu guddoonno.
Intana waa asraar u baahan qofka xaaladda almuqbiliin lizawaaj, dadka guurka usii jeediyo dadka guursaday labaduba ay u baahan yihiin inay macluumaad badan iyo xog badan ka akhristaan. Carabtaasaan ku akhrii jiro gurigayga, waxay aad baan u danayn jiray arrimaha noocaasa. Wadaad waxa guriga yaal runtii aan akhrii jiray mid la yidhahdo "Xataa taraaka sawjatuka afdal zawj", gabadhaadu siday kuugu arkaysaa inaad tahay ninka rag u fiican ama lamaaninka ugu fiican. Dabeetana wuxuu kaaga sheekaynaya da intaasoo qodob oo kaa dhigi kara ninka rag u fiican.
Kaga soo baxno kolley buuggan caawa laynoo soo bandhigay oo buug runtii aada u qiimo badan. Aan odhan karo annaga kolley waqtigayga waabu naga soo yardaahay in waqti hore imaadaabay ahayd. Iminkana aanu qaybaha dambe usii dhigan doona haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allah aanu sii qaadan doono, oo buug aada muhiim u ah. Runtiina waa buug aynu odhan karno Haddii laga hadlayo Soomaalida dhibta ugu badan ee maanta haysataa, siduu shiikhuna sheegayay, maxkamadaha ka taagan waxaad arkaysaa gabadh iyo nin is haysta. Gabadhi waxaa la odhanayaa, "Maxaa kugu dhacay? Ninku biil ma ku siiyaa?" "Haa." "Raashinka xaafadda maxbaa ka maqan?" "Maya." "Maxaa kaa maqan?" Wax alliya wax ka maqan oo ay sheegaysaa gabadhaasi ma jirto. Waxay odhanaysaa oo ninkan haddana waan iska soo taagay. Markay heerkaa taagantay, dadkii hore mid bay nagu dhaameen oo inanta hooyadeed baa loo diri jiro oo la odhan jiray, "Bal hoos u soo warayso." Taasna maanta way ka baxday meesha, oo hablihii iyo kolley raggii dhib badan baa kala haysata. Dhibtii xalkeedii kolley runtii sida.